Aniga hooyaday qur-aanka may garanayn. Markaan qur-aanka baranayeyna hooyadayga may caawin karin. Ilmahaaga ayaydaan iskhiyaamayn ba hadday hooyadu wax garanayso, ilmahaagaydan iskhiyaamaynaynin. Oo waxa laga yaabaa hooyadooda inay qur-aanka waxba ka garanaynin inuu ilmuhu khiyaamo oo halkaasaan maanta maraya.
Bal maxaad ku muutaysatay baad odhan kartaa in dahab ay ardaydu ku quudhaan?
Dee ardayda ayaan hooyo u ahaa, hooyaan u ahaa. Sidan kuwayga uga nuxman iyagana ugu tusaaleynayaan, wax ugu sheegayaan, ula damqasho ayaan ula dareen ahaa.
Daawadayaal, waxaan joognaa munaasabadda qalinjabinta. Waxay la joogaa faamili qurux badan. Maanta hooyadood baa halkan ka qalinjabinaysaa, iyaguna waxay la dabaaldegayeen hooyadood. Maamo, markii aad xafladda joogtay ardayda way ku maamuusiyeen, qaarkood dahab bay ku siiyeen, shahaado sharaf baa lagu siinayey. Bal maamo, shucuurtaada maanta ka waran.
Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Kadib macallimiintayda, ardaydayda sharafta leh aan la joogay 4ta sannadood aan wax la soo baranayey, oo aan idhaahdo mar walba waxay ka tirsan yihiin awlaadda aan dhalay. Carruurta aan wax la dhiganayey anigoo hooye ah oo aan dee aan la gareedhahayn, waxaan lahaa waxa weeyaan awlaaddaydoo kale maanay ahaayeen. Alxamdulilah rabbil, waad arkaysay dee sida ay maamuuseen, ay sharfeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay dhammaystirani. Intaa kadib macallimiintayda oo aad u qiimo badan, aad aan u jeclahay, ugu horeeyo maamulka maxadka iyo macallimiinta oo aanan kala socsooci karaynin oo agtayda kule miisaan culus, ayaan u mahadnaqaya iyagana.
Maamo, kolley dahabku waxa ugu qaalisan buu ku jiraa, shayada ugu qaalisan buu ku jiraa. Bal maxaad ku muutaysatay baad odhan kartaa in dahab ay ardaydu ku quudhaan?
Waxaan dee isla horta waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa fadliga bixiya, ma garanaysa. Laakiin dee ardayda ayaan hooyo u ahaa, hooyaan u ahaa. Anigoo wax la dhiganaya haddana hooyaan u ahaayo. Sidan kuwayga uga nuxman iyagana ugu tusaaleynayaan, wax ugu sheegayaan, ula damqasho ayaan ula dareen ahaa, oo aan ka dhigaynin dee dad yarar aanan ka dhigaynin, laakiin aan ka dhigayay uun dad darajadoodu aad ay u sarreyso. Alxamdulilah.
Maanta maxadkaad ka qalin jabisay, intaasoo carruurta ayaa kula jooga, qaarkood aad ayuu tahay. Bal hooyooyinka kale iyaguna guryaha jooga, bal maxaad fariin u diraysaa?
Dee mas-uuliyiintii meesha ka hadlaysa waa sheegtayba, hooyada wax baratay iyo hooyada aan wax baranin dee farqi weyn baa u dhexeeya. Cirkee dhulka inta isu jiraan bay isu jirta. Waxa ugu yaroo qura ilmahaaga isqiyaamaynay, ilmahaaga ayaydaan isqiyaamayn ba hadday hooyadu wax garanayso, ilmahaagaydan isqiyaamaynaynin. Oo waxa laga yaabaa hooyadooda inay qur-aanka waxba ka garanaynin inuu ilmuhu khiyaamo oo halkaasaan maanta maraya, dee run bay u qaadanaysa. Laakiin hooyada wax garanaysa dee ilmaheeda way garanaysa halku maraya iyo wuxuu soo maanta soo bartay iyo waxaanu soo baranba dee way la socotaa. Dee saasay waxaan kugu farqi weyn ugu dhexeeya hooyada wax garanaysa hooyadaan wax garanayn. Alxamdulilah. Hooyankan waxaan leeyahay waxaa la barto ay soo dhanina waa waaweynaateeni oo dad yarar waxbaa la baran kari maysaan. Waxaan leeyahay hooyooyinku inay wax bartaan, waayo dee jiil baynu haynaa, jiilkaynu haynana inaynu soo saarnaa loo baahan yahay. Haddaan adigu waxba garanaynin, aanad waxba ka toosinaynin, dee maxaa soo ilmahaagii bari. Ninkan oo waxaan kugu dhimi gacanta qur-aanka dhigata carruurtayda u yar, waxaan ku dhahdaa aniga waad iga nasiib wanaagsantay, waayo aniga hooyaday qur-aanka may garanayn. Markaan qur-aanka baranayeyna hooyadayga may caawin karayn. Laakiin adigu maanta waxaad haysataa hooyo aqalka kuu fadhida oo qur-aankii baranaysa. Waxaana aad ugu mahadinaya, aan ugu mahad celinaya wadaadkayga oo iga caawiyey carruurta iyo aasaaskii heerka, waxaan ku iga kafaalo qaatay. Ayaan leeyahay in badan mahad oo kuu sugnaato, mahadda Ilaahay ka sokow, Allana ku xiftiyo, Allana ku barakeeyo.
Anigu waxaan ahay ardaydii qabanqaabinaysay maxadka, waana dhigtaa ardayda sanadkan bixi doonta. Ani sanadkan ku xiga bixi ayaan ahay, iyadaan ku xigaa. Markaa hooyadeyna waxay ahayd sanad kuwii imka baxay bay ahayd, waana ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo qalinjabinteeda maanta. Haggan waxaan ku hambalyeynaya hooyaday macaan iyo kuwo badan oo ayagana ka qalinjabiyey. Hambalyaan ku leeyahay hooyo, berina anigu waan kugu xigaa, kaama fogi. Marka
Maxaad dareemaysay markaad hooyada xafladdii ay ku qalin jabinaysay aad qabanqaabinaysay?
Wallaahi horta dhib badan baa ka soo maray, farxadna waan dareemayaa, waana ku qanacsanaya inay hooyada ka shaqeeyo qalinjabinteeda.
Halkan waxay nala taagan maamadan oo waxa weeyaan intii xafladdii socotayna aad maamuusteen oo dahab siiseen oo waxa weeye shahaado sharafya siiseen. Bal maxay ku mutaysatay maamadaasi?
Wallaahi walaal, waxay ku mutaysatay dadaalkeeda iyo juhdigeeda iyo caqabado badan oo laga gudbi karin oo ay kasoo gudubtay. Marka waa ardayd kaliyana maaha, oo hooyada fasalka, waa hogaamisada fasalka, waana hagaha fasalka walaal.
Oo intii fasalka ay la dhiganaysay, bal maxaad ka xasuusataa maalmihii xiisadaha kala duwan aad qaadanayseen?
Walaal, waxaan ka xasuustaa inayna dhiirigelin jirtay. Marka waxaa dhici jirtay tartamadoo kale inaanu soo wadno oo aanu meelo dambe ku dhacno, oo ay aad noo dhiirigelin jirtay. Wallaahi dhiirigelinteeda kaliya wax loo dhigaa jiray.
Waxaan u hambalyeynayaa hooyadii macaan oo maanta qalin jabisay, oo annagana aqoon iyo waxbarasho aad nagula soo dadaashay, iyaduna is anfacday. Waxaan ku leeyahay hooyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta Horumarkaad gaadhay iyo aqoonta aad ka baratay maxadkaaga Ilaahay ha kugu anfaco. Waxaan ku leeyahay hooyo macaan, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leeyahay guul iyo guul, guul baan ku rajaynayaa mar walba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa hooyaday garabkaas isoo gabar istaagtay. Waan u hambalyeynayaa hooyaday macaan iyo aabahayba iyo habaryarahay, waalidkayba waan u hambalyeynayaa. Hooyo, hooyo, waxaan ku dhahayaa hambalyo, hambalyo. Aabbahan waxaan ku dhahayaa aabo, intaasoo dhan isoo garab istaagtay, waa ku mahadsantahay aad iyo aad.
Eedadaha isku waxa weeye maxaad baa ahaydeen ardayda, adna dugsiga hoose dhamaysay baad ahayd, iyana dugsiga sare dhamaysay. Ka warran dareenkaas?
Wallaahi farxad weyn bay ii tahay ina maanta eedaday la maamuso,
Haye, iyaduna qalin jabiso.
maanta aan ka wada baxno maxadka, anaa duskiga hoose ka baxay, iyadana kii sare ka baxdo. Hambaliyo, hambaliyo eedo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Maanta halkan waxaan u joogaa hooyaday macaan oo qalin jabinaysa. Aniga bishaa bisheedii jaamacaddan ka qalin jabiyey, eedana waxaan u rajaynayaa jaamacadda inay heerkaaga ka sii badanba inay sii gaadho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Iyo walaashay Wardo iyaduna dhinac kale qalin jabinaysa, saaid baan ugu faraxsanahay wallaahi. Dhammaan waxaan u hambaliyay inay congratulation baan leeyahay hooyo macaan iyo adiga iyo walaalaba.
Bismillaah, hooyo waxaan u sheegayaa in ay hooyaday inay wax bartay, ku faraxsan inay wax baratay, anuguna wax bartay. Waxaan mahad Ilaahay u sugayaa, ballan Ilaahay ballan Ilaahay u rajaynaya inuu jannada siiyo, jannada u geliyo, jannada geliyo hooyaday aabbahayba.
Haye, waay,
Ilaahayna mahad baan siinayaa.
maanta ka warran hooyadaa qalin jabinteedii markaad ka soo qayb gashay, dadku ammaanayeen, dhalinyaradu abaal marinaysay, maxaa dareentay?
Farxad baan wallaahi dareemay.
Haye,
Dee keligana ma dareemin, walaalahayna way la wada dareemeen farxadda.
haye,
Mahad baan siinaya hooyaday aabahay.
ma rabtaa inaad hooyadaa ku dayato halkaa ay gaadhay aad gaadhay?
Yes, haa, waan doonaya inaan gaadho xeerka anigaba.
Haye, haye, hooyo waan ku hambalyeynanaa faamiliga hal mar.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.